Shakhsi ahaanteed waxa weeyaan meheradeyda dee ma qiyaasi kara. Albaabkayga waxa weeyaan jirjir baan ku gelaya anu meheradeyda.
Oon leeyahay shacbiga Somaliland waa gob weey, mar kaloo kalena way isku hiilayaan.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa soo gudbinta wararka la xidhiidha dabka saamaynta lixaad kale ku yeeshay suuqa Wajaale. Halkani waa meheradii ugu horreysay ee uu dabku saameeyey, kaasoo gebi ahaanba saamaynta ku yeeshay suuqa kale ee Wajaale. Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu isaga gudbo. Waa halka hantida ugu badan ee labadaasi uu isaga gudbo. Meheraddan aan hadda dul taaganahay waa meheradda uu dabkii ugu horreeyey ee saamaynta ku yeeshay qaybaha kale ee suuqa uu ka kacay.
Waan dhawey walaal, Horn Cable TV. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan dhawey. Waa masiibo, masiibo weyn oo aad iyo aad u weyn baa nagu dhacday. Alxamdulilah weeyaan, laakiin haddaan caafimaad qabno Ilaahay keenun baa keenaya masiibadana. Insha Allah waan ka soo kabanaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Xalay dad hanti haystaan ahayn, maantana alxamdulilah waa anigaa meesheedii hor taagan. Markaan cishaayigii ka baxay iyadoo buuxyaan ka tegey, markaan sidaa ugu soo noqdeen albaabka furayna, dabku meheraddaa saddex baa noo dhexeeyey meeshu ka soo bilaabmay. Anigoo waxba ka saaray albaabka markaan furay, albaabadun baan balaqay, leerhkan ofkareeyey. Isla markiina dabka qasnadeydii waa macalhaleeli waayey. Dib baan u galay meesha, qasnadii baan sidhi baasaboor iyo wax kaaga jira kala soo bax. Qiiqii un baan indhaha iga galay, dib uun baan uga soo baxay. Falilahi alxamdu, mar haddaan caafimaad qabno Ilaahay nimcadana siiyey baan iminkana ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Walaal, si dadku ay noola dareemaan, adigu meheradda noo aad ku haysay noocmay ahayd? In khasaare intee leeg baa amaba hantidaadu intay gaadhaysa markaad qiyaasto?
Wallaahi hantidayda walaal khasaare aad anu waxaan haystay meherad maryaalo dhar ah, maryo rag ah. Waxa weeyaan suuqana sekadan ilaa bartaa dabku aaggan imka gubtay oo dhani waa halboolihii suuqa, santarkii sekadii lambar 1-kii. Waxa weeyaan waa suuqa intii dhaqaalaha ugu badan yaalla weeyaan. Waxa weeyaan sekada intan waa top 10-kii magaalada weeyaan, waa intii ugu caansanayd, ugu dhaqaalaha badnayd. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan anugu haddaan shakhsi ahaanteed waxa weeyaan meheradeyda dee ma qiyaasi kara. Albaabkayga waxa weeyaan jirjir baan ku gelaya anu meheradeyda, buuxitaan darteeday buuxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga waxaa dhahay Siciid Cabdulqaadir Maxmed, waxaan reer Wajaale ganacsataan ka mid ahay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay khasaare aad u ballaadhan. Marka waxa weeyaan dadkii ay wax ka baxeen waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Halkan aan taaganahay waa gurigii, waa la garanaya, waa naf yar iyo qolooyinkana ku xigay, dharkii waa kuwaad arkaysaan. Dee masiibadaasaa dhacday. Waxaan leeyahay had iyo jeer markay masiibo dhacdo waxa weeyaan dadku meel kale ayay u yaacaan, laakiin aan u noqono weyaan xagga Ilaahay oo qofku dib ugu noqdo, bal ma garanaysaa naftiisii oo isagu xisaabiyo oo aan nidhaahno war Ilaahay ma u noqonaa, maxaa naga qaldan? Iminka waxaad moodaa sanadahan u dambeeyey inay dab ku wareegeysaneen meelaha ganacsiga ah. Dadkuna markay wax dhacaan ma idhahdaan war maxaa naga saxsan, war maxaa naga qaldan, war Ilaahay ma u noqonaayo, ma waxaynan ma hagaajsanaa. Wax loo yaacaa meel kale, hebel baa gubay iyo hebel baa la baarayaa iyo waxaasaa ayaa lagu meeraystaa. Taa horta waxaan leeyahay shacabkeena sare Somaliland iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, war marka wax dhacaan bal xagga Ilaahay u noqono oo Ilaahay waxaan ma garanaysaa keenay. Wax inta u badan ay wax u dhacayaan waa dunuubta.
Xalay walaal dabku wuxuu bilaabmay 8-dii, iminkana waxaan maraynaa saacaddu waxa weeyaan 9-kii iyo 9 mir oo aroornimo. Intaa weli hadda adiga arkay walaalow dabku wuu socdaa. Xalay marka hore halkaa lagu wareystay jirto dabku xoog u socdo oon lahaa hala soo gurmado. Walaalow waad arkaysaayo adiga arkay dad hanti dhan baa ku dhulkaa ku bayay. Aniga halkan ka mid maan ahayn, laakiin dad asxaabtaydii oo dhan baa halkan ka mid ahayd. Waxaan ahay dee nin dhalinyaro magaaladiisii gubatay. Waad dareemaysaa murugadiisa, nin dhalinyaro magaaladiisii gubatay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha halkan hantidooda ku gubatay Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Wallaahi walaal, khasaaraha halka ka dhashay mid la soo koobi karaya maaha, waa masiibo qaran weeye. Muxuu ahaayey khasaarahan wuxuu waxa weeyaan markaanu qiyaasnay 40% in hantidii maanta Wajaale taale ay burburtay. Indheheena waynu ka aragnaa ilaa iminka inuu ay uu socdo qiiqii. Muxuu ahaayey annaga mas'uuliyad ahaan iminka xisbigii aan ka socday ee mucaaradka ahaa ee Waddani mas'uuliyiintiisii ilaa iminka shir bay ku jiraan sidii ay muxuu ahaayey dadka dhibaatadu gaadhay ay uula qaybsan lahaayeen, hadday noqoto musharaxii iyo hadday noqoto guddoomiyihii xisbigoo maqan iyo guddoomiye ku-xigeenadii Xamarjiyo aanu wada soconnay. Iminka waxaan tacsi u diraynaa dadka masaakiinta ah ee maanta masiibadaas ku dhacday.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Horn Cable TV oo ilaa xalay goobjoogsna ahaa. Waxaan halkana uga sii mahadnaqayaa dhallinyaradii aan guddoomiyaha u ahaayey, Ibraahim Koodbuur, oo dhammaantood aan wada soconno ilaa xalayna ilaa iminkana waxay ku jiraan shaqada dadkii ay ku dhacday hawsha inay alaabtii u ilaaliyaan, u seefgareeyaan. Runtii waxaan halkan aan uga dirayaa oon leeyahay shacbiga Somaliland waa gob wey, markanoo kalena way isku hiliyaan hadday joogaan dibaddiyo hadday joogaan gudahaba. Maanta Wajaale ganacsiyadu hiil bay u baahantay. Aad baa mahadsantay.
Walaal, horta musiibo aad u weyn baa dhacday. Abbaaro dabkani waxa uu bilaabmay 8dii habeennimo meelahaas ayuu bilaabmay, 7dii iyo 50 daqiiqo meelahaana waa la sheegayay. Musiibo aad u weyn baa wallaahi dhacday, waananu la qaybsannaa dee walaalahayaga ay maantida ay kaga gubatay tiiraanyada, waanu la qaybsannaa saaka. Idinka laftiinnu ilaa xalayta heegan baad haydeen sidoo kale.
Bal ka waran dadka aan sawir ka haysan ee qaarkood meelo kala jooga inaga daawan doonaan suuqani siduu u ahaa iyo siduu hadda yahay.
Wallaahi suuqan horta qof waloo aragti ku arkay waa garan karaa, qofku muuqaal ku hayeyna waa garan karaa. Wuxuu ahaa suuqyada suuqa halbowlaha Wajaale ayuu ahaa, waana suuqii halbowlaha ahaa weeyaan xaggii.